Hay-adda wadaniga ee CCRT ayaa qalabka laambadaha ay ku shaqeeyay ilayska cadceedda maanta u qaybisay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Qaybinta qalabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Burco, xubno ka mida golaha degaanka iyo mas-uuliin ka socota hay-adda IOM. Mubaarak Maxamed Maxamuud oo ka socda hay-adda IOM ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey tirada qalabkan ku shaqeeya cadceedda ee ay maanta u qaybiyeen xaafadaasi.
Hay-adda IOM, marka IOM iyo dowladda Jabaan waxay laambadood oo ku shaqaynaya laambadaha ku shaqeeya solarta. Marka 400 oo laambadood waxaa loo qaybin doonaa 400 oo qoys oo ka tirsan xaafadda Koosaar, ahna dadka iska dhibaataysan ee aan heli karin laydhka, isla markaana ay naafeeyeen mugdiga habeenku. Barnaamijkan IOM in badan bay ka soo waday xaafaddan, barnaamijyo kala duwan bay ka wadaa. 400 oo laambadood koley waxbay ka bedeli doonaan 400 oo qoys ee la siinayo. Koley habeenkii way u shaqaynayaan haddii ay maalintii charge gareeyaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Xoday ayaa isagu u mahad celiyey hay-adda qalabkan qaybisay, islamarkaana bulshada xaafaddaasi ku adkeeyey inay ilaashadaan qalabkaasi.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qoladii CCRT inay arrintaa fulisay oo baaq iyagiina ay fulisay oo u fulisay IOM, IOM-na ay Jabaan idinka soo iibisay arrintan. Baaqa iyagu waa isdaba joog, qaar kaloo badan oo ka sii waaweyn baannu insha Allahu tacaala idin keeni doonnaa. Waxaan idinkula talinaynaa sistamkaasi oo aan idinka codsanaynaa inaan aroorta suuqa Burco lagu arag.
Guddoomiyaha xaafadda Koosaar Maxamed Axmed ayaa isagu soo dhoweeyey tallaabadan, xuseyna in ay bulshada xaafadda u baahnayd qalabkan. Sidoo kale xildhibaano ka mida golaha degaanka Burco iyo madaxa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadaal weyn loo galo sidii xaafadaha bulshada danyartu ku dhaqan tahay ee magaalada Burco wax loogu qaban lahaa. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.